Dhallinyarooy, $41 waaye laysanka iyo bar. 41-gaas doolar iyo barkaas waa sharci wasaaradda maaliyaddaa qaado, bixiya.
Maalmaha waa ogeed inay socdo banaanbax oo laahay leysinka lacagaha $320 waaye. Waxaas way soo dhamaadeen. Leysinka waa $41 iyo bar. Wasiirka maaliyadda ayaana ku dhawaaqay qofkii laga qaada lacag baad ah beliis ha dacweeyo. Oo markaa mootoladii markaa waa loo dooday, waa ujeedaa. Waxaa leeyahay lacag ka yar $41 ninkii ka badan laga qaado asaga ayaa wixiisa dhiibay. Maalmaha ogeed in banaanbax socda laahay $320 leysinka lasaga bixinaya. Markaa filimka wuu soo dhamaaday. Waxay ahayd dad waxay tuuga ayay ahaayeen oo mootoli dhacay ahaayeen oo lacag beena ka qaada, laakiin wasiirkii maaliyadda ayaa hadlay. Wuxuu yidhi 341.5 dollar oo lacaga ayaa la iska rabaa. Bal fiiri hooyooyinka masaakiinta halkaas kaga oonaya. Wallahi shacabka Muqdisho waa dhiban yihiin, aad u dhiban yihiin. Masaakiin oo biilka la daaldhacaya, noloshoodii cariiri ay ku tahay ayaa mar walba dad qalan shubata ah oo shaarka dowladda ku adeeganaya ayaa mar walba dhacaya. Bal fiiri wasiirka maaliyadda ayaa maanta wuxuu yidhi $41.5 ayaa leysinka waay. Bal fiiri $320 ay ku hayeen maalmaalmo ee ummadda ka qaadayeen. Lacagta intaas la eg u dhexeysa dad ayaa jeeb ku shubanaya, dowladda mu dhaceen. Laakiin midda saxda waa $41 waaye oo mootoley laga qaadaya. Mootoley waxaa digniin loo diray qofkii lacag ka badan dhiiba oo kaa qaada inaad dacweyso boliis oo laamaha amniga ku dacweyso. Aad baa uga xumaa wallah. Bal muuqaalka meel gaarsiiye. Hooyooyinka masaakiinta way iska cabaadayaan oo maalin walba lacag beena. Muqdisho waxay noqotay dadka shaarka dowladda dad wato ayaa mar walba dadka lacag ku dhaca oo awood u sheegta oo wax walba ku samaysa. Aad baa uga xumaa. Bal muuqaalkana qabta, meel dheer gaarsiiya. Lacagta leesinka oo saxda oo laga qaadaa mootoleyda waa $41.5 ayaa laga rabaa. Ka badan ninkii laga qaado laamaha amniga ha u dacwoodo oo maalihii oo wasaaradda oo canshuurta aruurisa. Inta kale waa been. Fiiriya nimana xafiisyo fadhiyo oo lacagta iska goranaya si been ah oo shaar dowlad iska dhiga inay yihiin kuwa laama aruuriya lacagaha canshuurta aruuriya, lacagtana jeeb ku shubanayo oo ku cunaya, balaayo ku cunaya, dowladdiina sumcad dilaya, dowladdii sumcad darro u tahay. War muuqaalkana qad meel gaarsiiya. $41 lacagta saxda oo leysinka laga qaadayo. Waxaan kale waa beebeen iyo dad musuq maasuqa. Dowladda dadkan kale waa inay qabataa oo weliba xafiisyo ka celisaa dadka shacabka wadooyinka u fadhiya oo ku cunaya iyo xafiisyada beenta u dhibteen dadka lacagaha u guranaya. Waa inay dowladda iska celisaa. Muuqaalka meel gaarsiiya adigoo aad mahadsan. Filimkan wuu soo dhamaaday, saad arkaysaan waaye. Dadka hooyooyinka ku jira, hooyooyin waayeelaha ku jira oo mootooyin ilmo agoon u shaqeysa, aabooyin waayeelaha ku jiraan, ilmo waxaa ku jiraan agoona lagu shaqeeyo, dad waxaa ku jira curyaan ku jira oo mooto wataan oo shaqeysanaya. Muqdisho shacabka jooga aad bay u dhib yihiin. Waxay ku dhib yihiin waxay tahay dad dowladda shaqa siisay oo halkaa geysay ayaa dadkii lacag been ka guranaya oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto la aqoon. War muuqaalkan qabta, meel gaarsiiya. Filinkii waa la isku fahmay oo leysinka $320 wax la yidhaha ma jiraan. $41.5 ayuu qofkii shakhsi bixinaya mootoolaha. Markaas leysin ayaa loo sameynayaa. Ninkii ka badan laga qaad ama ka badan la weydiiyaa wuu dacwo karaa oo wasaaradda wuxuu dacwo karaa, maaliyadda dacwo karaa. Markaas nimanka sharci ayaa qaban doona. Filinka waa soo dhamaaday. Muuqaalka meel gaarsiiya in Allah inta mootoley muuqaalka la gaarsiiyo. Way dhamaadeen. Lacag been loo qaato, dad masaakiino la baado. Filinkaas wuu soo xirmay. War muuqaalkana qabta, meel la gaarsiiya adigoo aad mahadsan. Filinkii canshuurta mootoleyda la aruuri jiray iyo leysinkii wax dhan barbagaande ayay ahaayeen. Lacagta tira badan laga aruurinayo $41 ayaa la iska rabaa leysinka iyo bar. 320 qofkii bixiyaa asaga ayaa bixiyey oo maarata asaga ayaa musuq maasuq koobka ah. Shargale muuqaalka adigoo aad mahadsan. Dadka masaakiinta way dhiban yihiin. Qofaa meel xafiis u fadhiyo lacagta iska guranaya, dowladdiina ma ogo. Aad ba uga xuma dadka musuq maasuqa in dowladda la dagaalanta oo tuugada oo dadka dhacaya 24 saac. Shargale muuqaalka adigoo aad mahadsan. Leysinka $41, ogow yaa lagu gaadin. Maanta wasiirkii ayaa hadlay oo si toos u hadlay. $41 ayaa la iska rabaa. Shacabka masaakiinta way dhiban yihiin wallahi. Muqdisho shacabka way ku dhiban yihiin. Waa la qarxinayaa, waa la dilayaa, waa la xirayaa, lacag waxaa la dul saaraya ee awoodin. Way iska dhiban yihiin. Aad baa uga xumahay. Dadka Ilaahay meel ka soko ka qarba Ilaaha u keeno oo maaragtay irsaaqas ku fiican. Shargale muuqaalka adigoo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.